بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waanigo ah Maxamed Ibraahim. Waxaan rabaa halkan inaan la wadaago, muxuu ahaa, fariin yar ku saabsan, fariintaas ku socota dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala nool adduunka daafihiisa. Waxaan rabaa dhammaan fariinteeda waxay ku socota dhammaan dhalinyarada, mataqaana, muxuu ahaa, jaamacadaha dhameeyey oo ka cabanaya shaqo la-aanta baahsan. Waxaan u sheegayaa haddeertan social mediaha wax ayaamahan ku arkaynay nin dhalinyaro ah oo, maasha Allah, waxbarasho meel fiican ka gaaray, ilaa PhD ka gaaray, oo wuxuu ka cabanayay shaqo la-aan jirta darteed. Marka, muxuu ahaa, arrinkaas ayaa igu dhaliyey inaan fikiro oo su-aal isweydiiyo: waayo qofkan PhD buu wataa, waddankii buu joogaa? Waddankeena Soomaaliyana waxa waye waddan soo koraya waaye, ama Africaba waa waddan, waa qaarad soo koraysa waaye, oo shaqooyinku sida maanta loo helo way fududahay. Laakiin sirti baynu fahansaneen. Sirtan qarniga 21aad lagu jiro ama 2021 sanadka lagu jiro, faa'iido saas u badan ma laha inaad, mataqaanaa, degree haysato ama high school haysato ama master haysato ama PhD haysato. Inaad horta jaamacad gasho, markaa iskoolkaad dhamayso, jaamacad aado, jaamacadda qeybaheeda kale sida digriiga ama master ama PhD aad qaadato waa very good, waa muhiim. Laakiin waxaa sii muhiimsan ama kasii fiican adigoo, mataqaana, skills bartay ama xirfad yaqaana. Haddii aad, mataqaanaa, certificate qaadato, certificateku, mataqaana, qarniga 21aad lagu jiro macno weyn ma laha. Waxa micnaha weyn sameynaya qarniga 21aad waxa waa inaad skills taqaana, xirfad, xirfadaasoo si, mataqaanaa, practical gacanta laga qaban karo. Waayo qarniga 21aad teknolojiyaddu aad ayuu horumaraysaa, oo haddii aad iskoolka aad ka qalajabisay ama jaamacadda aad ka qalajabisay oo aad dhahdo skills baran maayo ama xirfad baran maayo, dan waxaad raadsanaya shaqo, oo hadhow aad shaqo ku weydo waxaad soo baratay, inaad dhahdo ma aha, muxuu ahaa, shahaadada micna ma laha ama waddanka shaqa ma taalo, adigaana fahmin sirta qarniga 21aad. Sirta qarniga 21aad waxaa waaye inaad skills haysato ama skills taqaana ama different skills aad haysatid, muxuu ahaa, xirfado kala duwan inaad taqaanid waaye. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato laba nin oo dhalinyaro ah, wayna dhacdaa, waddanka waa ka dhacdaa. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa, mataqaanaa, midna waxbarashadu ku dadaali jiray xaafadda, midna waxbarashadu ka haray. Ninkii xaafadda waxbarashada ka haray wuxuu aaday skills buu bartay, ama mechanic buu bartay, sida baabuurta loo hagaajiyo waxaasuu bartay, ama wuxuu bartay electricity, electronica, waxyaabahan korontada iyo waxaasuu bartay, technician buu noqday. Kii kalena waxbarashadu ku dadaalay, waxbarashadu waa fiican tahay, waxbarashada markuu ku dadaalay, laakiin waxbarashada sirti qarniga 21aad buu fahansaneen, oo ah inaad, mataqaanaa, skills ama xirfad aad taqaano. Qofkan wuxuu sameeyey digriigii buu dhameeyey, dan mastertii buu dhameeyey, hadha wuxuu la soo taagan yahay waddankii shaqo ma laha. Qofkii kale ama kii walaalkiis ahaa subax kasta shaquu aadaya ama subax kasta shaqaduu aadaya, oo qofkaasi muxuu yaqaana? Qof skills yaqaana, sida baabuurta loo hagaajiyo yaqaana waa skills, sida korontada loo hagaajiyo yaqaana waa skills, sida, mataqaanaa, miisaska ama alwaaxyada loo sameeyo yaqaana waa skills. Laakiin haddaad dhahdo iskoolkan aadayaa, waa dhammaynaya, jaamacadda aadaya, waa dhammaynaya, degree baa qaadanaya, master baa qaadanaya, PhD baan qaadanaya, skillsna baramaayo, markaa shaqo waayan waxaa leeyahay waddanka shaqo ma laha. Waddanka taas dhib, taas waddanka ma aha, waddanku inuu shaqo la-aan maaha, taas waa problem adiga ku haysta, walaalkay. Waxaa loo baahan yahay qarniga 21aad inaad master haysato ama degree haysato is not very important, muhiim ma aha. Waa inaad skills taqaana, different skills waa inaad taqaanaa. Tusaale ahaan, anu haddeer arday waahay jaamacadeed, sanadka u dambeeya ku jiraa, misna macallin baan ahay oo waxbaan dhigaa. Waxa aan jaamacadda aan ka bartay, hadda final year ba, last year baa ku jiraa, sanadka u dambeeya ku jiraa. Waxaan jaamacadda aan ka bartay ama jaamacadda aan ku dhigto dadka wax ma baro, oo macallin baa, oo waxaan baraa dadka waxyaaba skills aan bartay. Oo hadda maandarata waxaa lahaa commerce waa BCom baa la dhahaa. BCom waa maadad, mataqaana, dhaqaalaha la xiriirta, mataqaana. Marka waxaan bartay, muxuu ahaa, skills computerizingka oo, mataqaana, accountants, mataqaana, account computerizingka bartay, oo koorsooyin short ka soconaya sida 6 month, 6 bilood, 2 bilood, 3 bilood, 2 asbuuc, koorsooyin yaryar baan bartay. Koorsooyinkaasaa, mataqaana, macallin ku ahay, dadkana sii bara oo gaarsiiya. Laakiin jaamacadda waxaan ku qaatay 44 subject, 44 subject. Haddaa marka aan xirfadaha aan skills aan iska daayo, markaan jaamacadda aan dhameeyo, dan hadda Hindiya joogo, dalka Hindiya joogo, oo waddankii ku laabto, Oo aan mataqaana commerce ama shaqaal aan shaqo ku waayo, inaan dhaho ma ah waddanka waa bilaa shaqo, ama mataqaana bachelor ama muxuu ahaa commerceigu, maadada commerceiga, dhaqaalaha, wax ay tarta ma jirto, waa maado laga fiican yahay, inaan dhaho ma aha. Waayo haddaan saa dhaho, anigaa mataqaanaa waxa dembi ka galay waddankiina, dembi ka galay, maadadaana been ka sheegay. Qarniga 21aad haddaan ku soo celiyo, waxa ugu muhiimsan waa maxay? Waa inaad taqaanid skills ama xirfad. Maanta shirkadaha ugu waaweyn caalamka sida Microsoft, muxuu ahaa, Facebook, Google, kulli mataqaana dadka kuma shaqaysiiyaan maxaa shahaado haysataa. Waxaa lagu shaqaysiiya qofka maxaad skills taqaanaa. Oo waayo way arkeen, practical bay arkeen. Qof master wata ama PhD wata baa waxaa ka fiicnaaday qof 6 month ama one year ama one year ama muxuu ahaa 2 years skills baranayay baa wuxuu ka fiicnaaday qof muxuu ahaa inta muxuu ahaa master ama PhD haysta ka fiicnaaday. Marka qarnigan 21aad, dhalin yaro, waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa inaad taqaanid skills ama xirfad. Haddii aad mataqaanaa commerceiga tahay, waa inaad taqaanid MS Officeka, MS khaasatan Excelka, waa inaad taqaanaa QuickBook, waa inaad taqaanaa Peachtree, waa inaad taqaanaa SAPka, waa inaad taqaanaa Tally ERP 9 software oo anigu macalinka YouTube-ka ka dhigo. Marka waa maxay? Waa inaad skills taqaanid. Haddii aad mataqaana ardayda engineerka tahay, waa engineerka wuxuu leeyahay qaybo ka mid ah skillska ayuu isna leeyahay. Waa inaad qaybta skillska barataa. Ma aha inaad dhahdo wadankii shaqo ma leh ama shahaadadu macna tari mayso, PhD baa wata ama PhD holder baan ahay, shaqo ma laha. Wadanku shaqo waa leeyahay, wadanku waa soo koraya, laakiin sirta qarnigan 21aad baan fahmin, dhalinyaro, ama inagu fahmin, oo ah qarniga sirkan wax loo baahan skills, inaan xirfad baranno oo xirfadaha aan ku dadaalnaa. Qof master haysta ba waxa ka fiicnaan kara qof 6 month skills baranayay, intuu high schoolka dhameeyey then skills bartay. Marka waxa waaye waa inaan ku dadaalnaa skillska, xirfadaha. Marka videoga mar rabo inuu sii dheeraado, insha Allah casharo kale ayaan uga hadlaya xirfadaha sida lagu baran karo iyo xirfadaha qaybta muhiimka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku dadaalno skillska inaan barano oo xirfadaha ah.